بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ليس على الأعمى indhoolihii dushiisa xarajun dembi ma ahaanin, walaa cala alacraji kii jiiska ahaa dushiisa isagana xarajun dembi ma ahaanin, walaa cala almariidi ruuxii xanuunsanaa dushiisa isagana xarajun dembi ma ahaanin, walaa calaa anfusikum nafafyaalkiinana xarajuna iyadana meesha ka xadfan oo waa xadfun min athaani lidalaalati alawal, kii hore unbaa laysaga kaaftoomay. Walaa calaa anfusikum nafafyaalkiinana xarajun dembi ma ahaanin, an ta'kuluu inaad cuntaan dembi kuma ahaanin, min buyuutikum guryihiinna aad ka cuntaan, oo buyuuti aabaa'ikum ama aabbayaashiinna guryahooda aad ka cuntaan, oo buyuuti ummahaatikum ama hooyooyinkiinnii idin dhalay guryahoodii aad wax ka cuntaan. Aayaddan culimmada mufasiriinta waxay yidhaahaan sabab nusuulkeeda waxay ahayd laba arrimood bay ku sheegaan culimmadu. Arrin waxay ahayd dadka qaara waxay mar walbaba ay aad uga xishoon jireen ilaa ay markaa isku waajib yeelaan inay keligooda wax cunaan, oo way ka baqi jireen, waxay dhihi jireen ilaa qof kale uu martii ila cuno waxba ma dhadhaminayo. Markaasi waxay isgeliyeen xaraj iyo cidhiiri ay isgeliyeen. Markaasaa Alle subxaanahu wa tacaala aayaddan soo dejiyo, Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala dee guryahaasoo dhan waad ka cuni kartaan, si jamaaca waad u cuni kartaan, si infiraada wax waad u cuni kartaan. Taasi waa mid. Sababta kale culimmadu ay ku sheegaan aayaddan waxa weeye, waxay leeyihiin dadkii indhoolayaasha ahaa iyo dadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xijiyey oo jiisaska ahaa iyo dadkan xanuunsanaya, dadkaasaa waxay ka baqi jireen xoogaa ay ka xishoon jireen dadka iyaga muqaabilkooda ah oo ka soo horjeeda inay wax la cunaan. Oo tusaale ahaan indhoolihii wuxuu ka xishoonaa qof indhaqaba inuu wax la cuno, oo wuxuu isleeyahay gacantaada maadaama xeeladii aadan arkaynin amay kaaga dhacdaa meel yacni saaxiibkaaga wax kula cunaaya uusan raalli ku ahayn, amay gacantii ku dhacdaa, oo wax maaragtaahay isagu markaas yacni uu danaynayey saaxiibkaaga inuu qaato ama gacantu kaaga dhacdaa. Markaas iyaguna xaraj galeen iyo cidhiiri indhoolayaashii, oo waxay xaraj ka galeen dadkii indhaha qabay inay wax la cunaan, iyaguna xaraj ka qabeen. Kuwii iyaguna xanuunsanaa xarajkaasoo kale ayagana soo wajaha, waxay isleeyihiin amaa laydin dhibsadaa, kuwan idinka muqaabilkiina idinka soo horjeeda oo caafimaadka qaba haddii aad wax la cuntaan amay idin dhibsadaan, oo is yidhahaan cudurkiina idinku daaranahayaan iyo saasay yeelahayaan iyo amay is yidhaahaan. Kuwii iyaguna acrajka ahaa oo jiisaska ahaa iyaguna waxay ka xishoodeen kuwii caafimaadka qabay inay wax la cunaan, oo tusaale ahaan waxay uga cabsoonayaan fadhigaagu amuusan qurxoonaanin, maadaama ay dhici karto lugihii inaadan markaa yacni si wanaagsan aadan u fadhiisan karin, oo dhici karto lugaha inaad iska taagatid, aa lugtii soo laabi mayso, lugtii soo laabi mayso, qaabdarrada iyo qaabkaad u fadhiisanayso ama xoogaa lagu dhibsadaa. Marka dadkaas asxaabul acdaarka ah ayaa waxaa soo waajahay diiq nafsi ah, cidhiiri xagga nafta ay galeen. Ilaahay marka cidhiirigaasuu ka fududeeyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu yidhi laysa cala alacmaa indhoolihii dushiisa xarajun wax dembiya ma ahan, walaa cala alacraji ruuxii jiiska ahaa dushiisana xarajun dembi ma aha inuu la cuno ruux kaloo caafimaad qaba, walaa cala almariidi kii xanuunsanayay isagana dushiisa xarajun dembi ma aha an yaakula maca asaxiix, kii saxiixa inuu asna la cuno oo caafimaadka qabay, walaa calaa anfusikum nafafyaalkiina dushoodana xarajun dembi ma ahaanin an ta'kuluu inaad cuntaan min buyuutikum guryihiinna inaad wax ka cuntaan, oo buyuuti aabaa'ikum ama aabbayaashiin guryahooda aad wax ka cuntaan, oo buyuuti ummahaatikum ama hooyooyinkiinna guryahooda aad wax ka cuntaan, oo buyuuti ikhwaanikum ama walaalihiinni guryahoodii aad wax ka cuntaan, oo buyuuti akhawaatikum ama gabdhihii walaalaha ahaa guryahoodii aad wax ka cuntaan, oo amase buyuuti acmaamikum adeeryaalkiin guryahooda aad wax ka cuntaan, oo buyuuti cammaatikum ama eedooyinkiinna guryahooda aad wax ka cuntaan, oo amase buyuuti akhwaalikum abtiyaalkiin guryahooda aad wax ka cuntaan, oo buyuuti khaalaatikum ama habaryaryaalkiin guryahooda aad wax ka cuntaan, aw maa ayoladii kii guri xaggiisa aad wax ka cuntaan malagtum adinku aad milkiseen mafaatixahu maagaa furayaashiisa aad milkiseen. Yani maxaa loola jeedaa? Waa kii khaasinka ahaa Kii khaasinka ahay weye oo khasnada hayay maalka asagu iskama laha, maalkana ma lahan, gurigana ma lahan, laakiin khasnahayuu ka yahay, waa lagu ammaansaday ama waa dukaanoo wuu iibiyaa. Inuu marka wixii qadadiisii iyo quraacdiisii uu ka cuno, haddii markaa raalli uu uga yahay, raalli haddii uga yahay qofkii guriga iska lahaa ama ninkii u dhiibtay alaabtan uu raalli uga yahay, isagana dembi kama saarabo. Ow amase sadiiqikum, ama guriga saaxiibkiin aad wax ka cuntaan, dembi ma ahaanin. Intaasoo dhan oo guryo ah haddiiba kalsooni ay jirto, asalku waa kalsooni uun, haddiiba laysku kalsoon yahay dadka inay sidaas ay wax iskula cunaan, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dembi ma ahaanin. Laysa calaykum dushiinna junaaxun dembi ma ahaanin an ta'kuluu inaad cuntaan jamiican dhammaan xaalaatiin adinkoo wada jira, ow ashtaatan xaalaatiin adinkoo kala tagsan, qofba keligii gooni inuu u cuno weelkiisa gooni isagoon qof kale la cunaynin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala way bannaan tahay. Hadduu duyuuftiisa iyo martidiisa iyo jamaacadiisa intuu iska dhex galo wax la cunana, iyaduna way bannaan tahay. Oo dadkii waxaa lala hadlin markaa diiqa nafsigu uu ka soo wajahay keligaa amay dhib tahayba inaad wax cunto, oo mashaqa markaa cidhiiri qalbigooda ay ka dareemayeen, taasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala labaduba way bannaan tahay. Fa idaa waktigii dakhaltum aad gashaan buyuutan guryaha markaad gashaan, guryaha yacni waxaa loola jeedaa waa guryihii qofku asagu uu iska lahaay oo milkigiisa uu lahaa ama ijaar uu u deganaay, inta way soo gelayaan. Fa idaa waktigii dakhaltum buyuutan guryo aad gashaan, fasallimuu salaama calaa anfusikum nafafyaalkiina salaama, taxiyatan salaamid salaama. Waa masder caadi, waxaan ku nasbinay fasallimuu, ficilkaa ka horreeya lagu nasbinay, waa masderka muraadifka sida jalastu qucuudan oo kale. Xagga lafdiga waa ku kala bedelan yihiin, laakiin macnihii waa isku mid uun. Fasallimuu salaama calaa anfusikum nafafyaalkiinni salaama, taxiyatan salaamid nafafyaalkiinni salaama. Oo maxaa salaami? Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin uu leeyahay. Yacni guryihii cidna markaa kuma jirto, haddii ahal ay ku jiraan salaamtii caadigaa salaamiyo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu ayuu qofku leeyahay. Laakiin gurigii adigaa ugu soo horreeyo maanta soo gelaayay cidna kuma jirto salaamta kaa qaada. Markaas waxaa sunno ah qofku inuu asaga naftiisii salaamo, oo fasallimuu calaa anfusikum ilaahay uu leeyahay, assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, saasuu leeyahay qofku saa salaamahay. Waa akhlaaqi suuradda markaad fiiriso, waa tarbiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay qofka iimaankiisu inuu ku ziyaado, akhlaaqdiisu ay ku ziyaado, diintiisu ay ku ziyaado. Fa idaa waktigii dakhaltum buyuutan guryo aad gashaan, fasallimuu calaa anfusikum nafafyaalkiina salaama, taxiyatan salaamid salaama, salaamtaasoo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaatay. Ilaahayaa idin amray, qaata wey amarka Ilaahay. Salaamtaasoo mubaarakatan la barakeeyey, ay kasiirata alkhayraat, khayraadkeedu ay fara badan yihiin, khayr badanaa laga heli, ajiraad ka heli, malaa'igtiiyaa kuu ducaynaysa, naftaada haddaad u ducaysay, gurigaagii sidaas aad u gashay, akhlaaqda aad ku gashay, malaa'igtiiyaa kuu ducaynaysa, Ilaaha ajir kaa siinaya subxaanahu wa tacaala. Salaamtaasoo tayibatan ee wanaagsan. Kadaalika sidaas ayaa yubayinu allaahu lakum alaayaati, aayadaha Ilaahay idinkugu caddeeyaa, aayadaha akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ka hadlaaya. Lacallakum waxaad mudan tihiin markii aayadaha laydin caddeeyo tacqiluuna inaad wax garataan ood caqli yeeshaanoo awaamirta Ilaahay aad qaadataan subxaanahu wa tacaala. Innamaa in kale maahane almu'minuuna kuwa mu'miniinta ah, aladiina kuwii weeye aamanuu billaahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatu lmu'miniin qayb ka midahu Ilaahay aayaddan inoogu sheegi. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa mu'miniinta waxaa la yidhaha aladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay rumeeyey wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisana rumeeyey, kuwaas way mu'miniinta dhabta ah. Wa idaa waktigii kaanuu macahu rasuulka micigiisa markay ahaadaan mu'miniinta, sifada kaleo cajaa'ibtaa waxaa ka mid ah markii rasuulka micigiisa ahaadaan, rasuulka ay la joogaan, calaa amrin arrin dushiisana ay ku ahaadaan rasuulka micigiisa, arrinkaasoo jaamicin kulminaaya oo ummaddii ka wada dhexeeya oo arrin khaasa aan ahayn, ummaddii mu'miniintoo dhan masaalix iyo dana ay ugu jirto, arrinkaas weyn oo jaamica markii uu jiro rasuulkana ay la joogaan oo majliskiisa ay joogaan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, lam yadhabuu ma tagaan xataa yasta'dinuuhu Ilaa ay ka idan weydiistaan rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Akhlaaqdaasaa lagu yaqaan dadka mu'miniinta, aadaabtooda sidaas wey. Markii arrin jaamica uu jiro, yani waxaa laga hadlaa jihaad oo kale, jihaaduu rasuulku ka hadlaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wuxuu soo jeedinaa talooyin muhima oo uu doonayo dadka mu'miniinta inuu u jeediyo. Arrimahaas guud oo maslaxada guud oo kale ah markii rasuulku uu ka hadlaayo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, majliska ka istaagi maaya ilaa rasuulka ay ka idan weydiistaan oo yidhahaan rasuulka ilaahay xaajaan leenahay, arrin daruuraha nagu soo deristay, arrintaasaanu aadaynahay, fasax ma nahay, ma tegi karnaa, majliska ma ka istaagi karnaa? Ilaa ay ka yidhaahaan kama baxayaan. Akhlaaqda iyo aadaabta dadka mu'miniinta lagu yaqaano sidaas wey. Walidaalika arrin kastoo jaamica waa sidaas oo kale. Arrin kastoo jaamica markii tusaale ahaan dersi la aqrinaayo oo xalqada cilmigu waa soo geli, waa amar jaamica oo mu'miniintii o dhan maslaxa ugu jirto. Xalqadii cilmiga, xalaqaadka cilmiga marka la aqrinaayo aadaabteeda aayaddan way soo geliyo. Qofku markuu baxayo xalqadii uu ka baxayo, bannaanka u baxayo, waa inuu idan weydiisto qofku markaa xalqada markaa mas'uulka ka ah oo aqrinaya cilmigii, dana igu soo deristay, ma bixi karaa waa inuu yidhahdo. Haddii xilligan oo kale duubistii ma bixi karaa yuusan qalabku kuu duubine, markaasoo kale fartuu taagi qofka. Aadaabtay ka mid tahay akhlaaqda. Meel walboo maslaxo weyn la isugu yimaado waa sidaas oo kale. Ilaa yowmina haye aayaddu sidaasay u taagan tahay. Waxaa sidan hadda dhaqan geliya, laakiin haddii waxay ula jeedaan Ilaahay yaqaani subxaanahu watacaala, qolooyinkan jaamicadaha fasalka markii ardaygu uu ku jiro oo ustaadkii markaas casharka sharxaayey jaamacaddii uu taagan yahay oo casharkii uu bixinaayo, lama ogola fasalku inuu bannaanka ardaygu uga baxo ilaa ustaadka darsiga siinayo uu ka fasax weydiisto. Waa qawaaniinta iyaga u degsan. Waxaad mooddaa iyagiiba inay nooga dhaqan badan yihiin aayaddan. Dadkii la rabay inay uga horreeyaan oo xagga dhaqan ahaan ay uga horreeyaan oo asxaabulxalaqaadkii ah, midaa iska istaagahay, telefona u soo dhacay oo iska baxay, xagguu iska istaagay, mid kale waa iska tegey, mid kale. Akhlaaq xumo wey taas oo kale. Jalsada cilmiga marba haddii la fadhiyo, jalsadaas waxay leedahay ixtiraam, ixtiraamay leedahay. Kuwaasa maaragta iyagu ahal sidaas aan u hayna hadda tadbiiqinayo, oo xataa waa lagu ciqaabaa ardayga hadduu fasalka isaga baxo idan la'aan, waa la ciqaabiyo. Waxaa la leeyahay haddii yani ustaadka aadan ka fasax qaadan oo bixbixidaada uu bato biduuni idnin, natiijadaada laga yaabaa saameyn inay ku yeelato, natiijadaada ayaa laga yaabaa saameyn inay ku yeelato. Marka iyagu waa baqayaan oo marka maantana waa iscelinayaan, laakiin meeshan hadda fii sabiilillahi waayo qof la canaananayo ma jirto. Nin asagu iscanaanta mooye oo gooni uu naftiisa akhlaaqdiisa u ilaashado mooye, nin hadda isagu maaragta la leeyahay war meesha ka istaag, war meesha ka istaag waxaasaad samaysay ma jiro. Waa fii sabiili illah. Ina aladiina kuwii yasta'dinuunaka ka idan weydiisanaya nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii wey yu'minuuna billaahi wa rasuulihi, ilaahay rasuulkiisii kuwa rumaysan kuwaas wey. Rumaynta dhabta ah waa kuwaas, kuwa idanka ku weydiisanaya markii arrinka jaamica ahi uu jiro. Ina aladiina kuwii yasta'dinuunaka ku idan weydiisanaya, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii wey yu'minuuna billaahi ilaahay rumaysan wa rasuulihi ilaahay rasuulkiisana rumaysan. Faida sta'danuuka hadday ku idan weydiistaan libacdi sha'nihim, liajli bacdi sha'nihim, sha'nigooda arrinkooda iyaga khaaska u ah qaarkiis hadday kaa idan weydiistaan oo ay ku yidhaahaan rasuulka ilaahay arrintaa daruurada ha jirteen noo fasax, fa'dan u idan liman duul u idan, duulkaasoo shi'ta aad doontid, duulkaasoo minhum ayaga ka mid ah, ciddaad doontid u fasaxw. Ciddii markaas maslaxadaadu ay aragto inuu markaas aad fasaxdo aad u oggolaato u fasaxw. Wastakfir lahum, mu'miniintana dembi dhaaf u dalab wixii khaladaadoo ka dhaca nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi u dembi dhaaf dalab. Wastakfir lahum, ayagana mu'miniinta uga dembi dhaaf dalab, allaha ilaahay ugu dembi dhaaf dalab, maxaa yeelay in allaha ilaahay kafuurun alla dhaafid badan wey, raxiimun ee naxariis badan. Laa tajcaluu ha yeelinina ducaa'a arasuuli rasuulka u yeeriddiisii baynakum dhexdiinna aad u yeeraysaan rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ka ducaa'i bacdikum qaarkiin u yeeriddiisii oo kale ha ka dhiginina, bacdan qaarka kale uu u yeeraayo. Waa akhlaaq ilaahay mu'miniinta uu ku tarbiyeynaayo tacdiiminta iyo weynaynta rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulka markaad u yeeraysaan sidaad adinku isugu yeertaan oo kale ha ugu yeerinina. Yacni qofku markii annagu aan isku yeerayno Yaa Maxmuud, yaa Jaamic, yaa Zayd, yaa Khaalid, yaa Bakar aan idhaah. Laakiin waxaa la doonay rasuulka sala allahu wasalam baaraka caleyh marka loo yeeraayo yaa rasuula Allaahi, yaa nebiy Allaahi, yaa khayra khalqi illaahi, yaa xabiib Allaahi, wahaakada alfaad tusinaysa ijlaal iyo tawqiir iyo ixtiraam tusinaysa uu rasuulku xaq u leeyahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa markaas macnaha markaan ka dhigno ducaaa arasuuli waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi, saas aayadda macnaheedu markaas noqon. Masdarka ducaa rasuuli waxaan ka dhignay masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi. Waxaa kaloo bannaan aayaddu markaa macno kale yeelane masdarun mudaafun ilaa faacilihi, oo markaa macnuhu waa isbedeli. Laa tajcaluu ha ka dhiginina ducaa'a rasuuli, rasuulka u yeeriddiisa asagu uu idiin yeeraayo, baynakum dhexdiinnii xaal ducadaas u yeeriddaasi ay ahaatay ka ducaa'i bacdikum qaarkiin u yeeriddiisoo kale ha ka dhiginina, bacdan qaarkii kale uu u yeeray. Oo markaan waxaa weeye rasuulkiyaa wax u yeeraaya. Ulajeedadu markaa waxay noqon rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh hadduu idiin yeedho oo hebelow uu idin yidhaaho, sida dadka kale aad ula dhaqantaan saasoo kale ha ula dhaqminina rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qof caadiya hadduu kuu yeero waxaa dhici karta inaad tira hadhow unbaad u tegi doontaa, iska dhaaf qofka uu jiraa, hadhow waad aadi doontaa, xoogaa iska fududaysato ama waxoogaa macaadir iyo mashquul iyo aad iska sheeg sheegato. Laakiin rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh hadduuba idiin yeero hore uga tagow, dalabka iyo nidihiisa ha ka dhiginina qof bini aadam oo caadi ah oo idiin yeeray oo kale, mustawahaas oo kale ha ka dhiginina. Macnihii horena wuxuu ahaa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi markaan ka dhignay, markii rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh aad adinku u yeeraysaan ha ugu yeerinina sida adinku aad isugu yeertaan oo kale. Yacni labada dhinacba waa ixtiraam, labada dhinacba waa ixtiraam iyo weynayn nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh la weynaynaayo. Laa tajcaluu ha ka yeelinina ducaa'a rasuuli, rasuulka u yeeriddiisii, baynakum. Walidaalika rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxyaalaha uu uga duwan yahay dadka kale khitaabaadkiisa iyo nidihiisa iyo uga duwan yahay waxaa ka mid ah salaada markii qofku uu ku dhex jiro, isagoo salaaddii ku jira hadduu qof kale la hadlo oo khitaab uu sameeyo, salaaddii waa ka buri. Masalan qofaa agtaadii ku hindhisay, salaaduu ku jira, adna salaadaad ku jirtaa, dhinacaa uu ku hindhisay, yarxamuka allah ma dhihi kartid, walow ducada ha noqoto, salaaddii waa kaa burtay. Haddaad yarxamuka allah tidhaa bikaafi lkhitaab aad la timaadid, salaaddii waa kaa burtay. Baynamaa laakiin rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi arkaan isagaba laga dhigay oo arkaanta salaada ka mida in rasuulka lagula khidaabo salaaddii dhexdeedii. Assalaamu calayka ayuha annabiyu yaa la leeyahay bikaafi lkhitaab. Laakiin qof kaloo makhluuqa lama ogola salaaddii in lagula khidaabo. Waxayna markaas ka mid noqoneen min mubdilaati salaad, waxyaalaha salaadda ay ku burayso ay ka mid noqoneen. Makhluuq kale salaaddii gudaheedii haddii aad kula timaadid kaafu lkhitaab, walow ducada siiqatu ducaaba u isticmaal, nina agtaadii ku hindhisay yarxamuka allah ma dhihi kartid, haddaad tidhaahda salaaddii waa kaa burtay. Rasuulkana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi salaaddii in lagula khidaabo waa arkaantayba ka mid tahay, arkaantayba ka mid tahay. Laa tajcaluu ducaaa rasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Qad xaqiiqe, qadani waa iska taxqiiqiya walow mudaaricba ha gasho. Qad xaqiiqe yaclamu llaahu ilaahay wuu ogsoon yahay, aladiina kuwa ilaahay wuu ogsoon yahay yatasallaluuna siisiibanaya, kuwa tartiib u dhuudhuumanayo siisiibanaya ilaahay wuu ogsoon yahay. Minkum adinka xaggiinna xaal kuwaas ay ka mid yihiin, liwaadan mulaawidiina xaalay yihiin kuwo isku qarinaaya, bibacdin qaar kaloo jamaacada ka mida isku qarinaaya, kuwaas ilaahay wuu og yahay. Oo dadaa waxay samayn jireen markii rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi majliskiisa ay fadhiyaan oo arrin jaamica laga hadlaayo waa dhuuma jireen, rasuulka iska qarinayaan, waa dhuumanayaan. Markaasay waxay isticmaalayaan liwaaday isticmaalayaan. Liwaadka waxaa loola jeedaa qof kaluu dhabarkiisa isku aadinaa, qof kaluu haddana isku sii aadinaa, qof kaluu isku sii aadinaa, marka dambe ilaa albaabka uu ka baxo, ilaa albaabka uu ka baxo, saasay isticmaali jireen. Ilaahayaa fadeexeeyey subxaanahu wa tacaala dadka akhlaaq xumadaas samaynaayey, rabbiyaa fadeexeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi qad xaqiiqa yaclamullaahu ilaahay wuu ogsoon yahay, aladiina kuwii ilaahay wuu ogsoon yahay yatasallaluuna siisiibanaya, minkum adinka xaal idinka mid yahay, liwaadan mulaawidiina Xaalay yihiin kuwo markaa isku qarqarinaya bibacdi aljamaaca, jamaacada qaarkeed isku qarinaya dhabarka mid kale dhabarkiisa ilaa albaabka uu ka duso marka dambe. Kuwa sidaas khiyaanadaas isticmaalaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wuu og yahay, waa hanjabaad, wuu og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Liwaadanka waa masder laga keenay laawada, laawada wuu isku asir bimacnaa istatara, laawada liwaadan. Marka liwaadantan waawdan hadda lama bedelinoo ya looma bedelin, xataa maa qabligeeda iyadoo qaacidadii sarfiyada ay taagan tahayoo xarakadii ka horreysay ay kasro tahay. Waawda waxaa lagu ogaa sida qawaacidkan kusoo qaadan jirnay sarfiga, haddiiba kasra ay ka hormarto in ya loo bedelay ahayd, sida siyaaman iyo qiyaaman oo kale. Saama yasuumu siwaaman u ahaa asalkiisii siwaaman, faqulibat ilwaawu yaa'an linkisaari maa qablahaa fasaara siyaaman. Qiyaaman isagana waa masder ka yimid qaama yaquumu qiwaaman oo asalkiisu ahaa, faqulibat ilwaawu yaa'an linkisaari maa qablahaa fasaara qiyaaman. Kan marka sidii maxaa loo yeeli waayey liwaadan? Ilaa waa waaw, waawdii marka maa qabligeediina waa maksuur. Liyaadan maxaa loo dhihi waayey? Liyaadan, liyaadan. Qaacidadaasaa shardigeedu wuxuu yahay waa in ficilka marka hore lasoo iclaaliyo. Ama haddii caynta ficilka aan lagu soo iclaalin oo caynta ficilkaba la nabadgeliyo, masaadirtana waa la nabadgeliya, sidaan soo qaadan jirnay qaacidada. Oo masalan waxaa la leeyahay laa wada lama iclaalin waawdii fiiri, laa wada ficilka waa ku nabad gashay. Hadday ficilkii ku nabad gashay masderkana waa lagu nabadgelinaa. Marka laa wada liwaadana la leeyahay, ma la iclaalinayo. Liwaadan mulaawidiin xaalay yihiin kuwo isqarqarinayo, kuwo kale dhabarkooda isku qarinaaya. Ilaahay wuu ogsoon yahay. Falyaxdar aladiina kuwii ha digtoonaadaan yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi, rasuulka amarkiisa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, kuwa khilaafaya kuwaas ha digtoonaadaan. An tusiibahum inay asiibtay ku dhacdo ha ka digtoonaadaan, fitnatun fitna ay asiibto, ow amase yusiibahum ayaga uu asiibuu ku dhaco cadaabun cadaab uu ku dhaco uu asiibo ha ka cabsadaan, cadaabkaasoo aliimun ee xanuunjiya oo naftooda xanuunjiya. Waa digniin Ilaahay subxaanahu watacaala uu digayo qof kasta oo khilaafta awaamirta rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waa khatar. Alaahooy, ina lilaahi ilaahay waxaa iska u sugnaaday oo ilaahay uu iska leeyahay maa shay kasta shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka ku dhex jira, walardi ardada ku dhex sugan. Ilaahayaa milkan wa cabiidan wa khalqan, milkinimo asagaa iskale, abuuris asagaa abuurisay, addoomma iyagay u yihiin intaba. Qad xaqiiqa yaclamu ilaahay wuu ogsoon yahay maa xaal, xaalkaasoo antum adinku calayhi xaalka dushiisa aad ku sugan tihiin, oo xaalad wanaagsan oo cibaadaha haddaad ku sugan tihiin ilahay wuu ina ogsoon yahay. Xaalad khaldan oo macaasi iyo dunuuba haddaad ku sugan tihiin ilahay wuu ina ogsoon yahay. Waa hanjabaad wey. Wa yowma maalinna ilaahay wuu ogsoon yahay yurjacuuna laydin celinaayo, yurjacuuna iyaga la celinaayo dadkii ilayhi ilaahay xaggiisa loo celinayana ilaahay maalintaasna wuu ogsoon yahay qof walba xaalkeeda. Hadduu ogaado marka natiijadana ka dhalanaysa. Fa yunabbi'uhum dadka ilaahay wuxuu uga warbixin bimaa iladii kii uga warbixin camiluu dadku ay camal faleen, maxaa yeelay wallahu ilaahay bikulli shayin wax walba caliimun alla ku cilmi badan.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.